Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadih.
Waalqur'aani alxakiim, qur-aanka xakiimkan ku dhaartay, innaka adigu la min almursaliina, kuwa la soo diray ee rasuullada baad ka mid tahay. Marka halkaa waxaa kaloo ku jirta nugto kale oo ah waxaad ka mid tahay mursaliinta. Taa macnaheedu waa maxay? Sifaadkii iyo tilmaamihii iyo habdhaqankii iyo manhajkii lagu yaqaanay rasuullada baa kaa muuqda adigana. Ciddii markaa qisaskii rasuulladii hore akhriday ama kutubtii hore haysa oo rasuullada warkooda yaqaan, habdhaqankii rasuullada waa kaa muuqdaa wey. Nabi Maxamedow, keligaana martii rasuul uguma horraysidee rasuulla waa kaa horreeyey. Sidoo kale daliilka ugu weyn ee caddaynaya Nebi Maxamed inuu rasuul yahay waa qur-aanka. Haddaan wax kaleba loo soo dhiibin ee qur-aanka mucjiska keliya looga dhigi lahaa xujo, waa ku filnaan lahaa inuu ihbaatiyo oo sugo rasuulnimadiisa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Calaa siraatin, jid dulshii baad ku sugan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Waa manhajka iyo dariiqa uu wado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxuu dadka ugu yeedhayo, calaa siraatin mustaqiim. Way u baahan tahay qofka in lagu baraarujiyo. Innaka cala alxaqi almubiinna waa soo marnay, xaqii caddaabaad ku dul sugan tahay, in loo sheego inuu saxan yahay oo shubahaadka iyo shakiga iyo waxyaabaha tashuushka ee meelaha lagaga furayo waxaasoo dhan inaanu milicsan ee hore u dhaqaajiyo. Innaka calaa siraatin mustaqiim. Xagee ku socotaa marka? Innaka la min almursaliin, rasuulladaad ka mid tahay, calaa siraatin mustaqiim, jid toosan oo ku gebagabooba janno oo Ilaahay ku gaadhsiiya subxaana wa tacaala baad ku sugan tahay. Oo jidkaasi waa kee oo toosan? Tanziila, soo dejinta, alcasiizi, allihii haalibka ahaa, alraxiimi, ee naxariista badnaa. Waa kaas weeye jidka toosan aad ku dul sugan tahay. Markaa soo dejintii iyo waxyigii Alle soo dejiyey wey. Laba magac baa la keenay, magaca casiiz iyo magaca raxiim. Casiiz wuxuu wataa sifada cizada la yidhahdo, raxiimna wuxuu wataa sifada raxmada la yidhaahdo. Soo dejinta manhajka munaasib bay u yihiin oo xaggay uga yihiin? Allah waa casiiz oo manhajkiisaas lama bedeli karo, oo gacan khabiis oo xuni ma leexin karto, wax kuma darsan karto, wax kama qalloocin karto, oo cizadiisu ku ilaashanaya Alle subxana wa tacaala. Dhinaca kale waa raxiimoo manhajka laftiisu waa raxmad oo khalqigu inay ku hanuunaan oo Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisa ku helaan oo adduunka ku wanaagsanaadaan oo janno ku helaan, manhaj raxmada wey. Waayo casiiz raxiim baa soo dejiyey, tanziil alcasiiz araxiim. Litundira qowman maa undira aabaa'uhum, hadafkii loo soo dejiyeyna waa ka. Litundira, waxaanu kuugu soo dejinnay oo kitaabkaa lagugu soo dejiyey iyo jidkaa toosan, litundira, inaad u digto, qowman qolo, maa undira, aan loo digin, aabbaa'uhum, aabbayaashooda, oo fahum iyagu haafiluuna, kuwo moog ah oo xaqaba aan ka warhayno, moogayaala, kuwaas baa inaad u digto baa qur-aanka lagugu soo dejiyey. Marka waa risaalo ku cusub weeye carab dhexdood. Marka in diinta loo sheego oo raadkii aabbayaashooda xumaan laga tirtiro oo dariiqa toosane xaqaa lagee, kaasaa lagu soo dejiyey. Hadafku waa kaas. Saasaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam fariintaa uu ku soo qaaday. Iyaguna khalqigoo dhan baa nebiga loo soo diraye, si gaara de dadkii wajahadda joogay ee ugu horreeyey risaalada kusoo dhacday wey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, siraat illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, alaa ila allahi tasiiru lumuur. Laqad xaqa alqowlu calaa akarihim. Halkana Alle wuxuu ka warramayaa markii risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay ee digniinta lala soo diray, dadkii uu yimi say noqdeen. Laba nooc bay noqdeen, laba qolo. Qolada koowaad baa Alla ka warramaya oo kuwo badan ah. Laqad xaqiiqeen xaqa alqowlu, hadalkiibaa ku dhaboobay gaalnimada iyo cadaabka ah, wajaba alcadaabu. Laqad xaqa alqowlu, qowlkiibaa ku dhaboobay, calaa akarihim, badankooda qowl baa ku dhacay oo inaanay waxba rumaynayn iyo inay ahlu cadaab yihiin. Fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. In badan digniintaa iyo jidkaa toosan iyo rasuulkaa yimi iyo nimcadan iyo barwaaqadan soo dhacday iyo raxmaddan iyo shaqo kuma laha. Xaqa alqowlu calaa akarihim, badankooda hadalkii baa ku dhaboobay inay ahlu cadaab yihiin oo aanay waxba rumaynayn. Fahum laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Oo halkaas ayaa waxa weeye dushooda daabacaad baa ku jirta. Ilaahay ma rumaynayaan, rasuushiisa ma raacayaan. Kuwaas iyo hidaayada maxaa kala haystaa? Mar haddii uu xaqa alqowlu ay tahay qowl ku dhawoobo ku dhacay, yacni macnaheedu waxa weeye inay iskala bixiyaan oo ay rumeeyaan, kitaabka qaataan oo hanuunka qaataan maba awoodi karaan. Sida nin xidhxidhani aanu waxba u qaadan karin. Oo haddii nin labada gacmood inta laysu keeno oo laga xidho, qoortana lagu xidho, cunahana laga geliyo iyo dhuunta, garhkana kor loo qaado, Oo intaa la isku xidho indhahaas iyo madaxaa callaqan inuu daalo mooyaane wax kaloo uu qaban karo ama uu gacan ku qabsan karo ama uu eegid iyo fiiro ku qaban karo iyo eeg eegid midna ma jirto. Marka saasoo kale u xidhxidhan yihiinoo xaqa iyo diinta way ka xidhan yihiin. Alle wuxuu innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay fii acnaaqihim qoortooda dhexdeeda aqlaalan xadhko. Marka qilligu waa qoorta iyo gacmahoo la isku xidhay baa qilli carabiga loo yaqaan. Marka la yidhi qoortaanu ka dhignay aqlaal, gacmihiina way kugu jiraan, gacmihiina way kugu jiraan. Marka innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda aqlaalan xadhko ku xidhan baanu ka yeelnay oo gacmaha iyo qoorta isku dhejinaya, isku xidhaya. Fa hiya qilligaa iyo xidhiddaasi ila aladqaani, ilaa xagga garhka, oo diqnigu waa lafta garhka, adqaan waa jamcu diqnin. Marka lafaha garhka ayay gaadhsiisan tahay xadhiggaasi iyo gacmaha isku xidhani ay gaadhsiisan yihiin. Fa hum iyagu muqmaxuuna ay raaficuu ru'uusihim, kuwa madaxyada kor u qaadaya weeyaanoo xitaa madaxa aan soo fororin karin, hoos soo celin karin. Marka waa takhlan yihiin, waa qallaxan yihiin. Marka dad saasa oo saa u xidhxidhan weeye. Marka taas waa tusaale oo xaqa inaan laga filayn inay qaataan aanay suurtagal ahayn buu Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Dad gacmaha ka xidhan, gacmihii qoorta isku xidhan yihiin oo gacmuhu dhuunta ay kaga jiraan oo ay garhka laftii garhka kor u qaadeen oo madaxoodu uu dallacan yahay oo kor eegaya oo aan meelna milicsan karin oo aan isdhaqdhaqaajin karin, saasay u tigtigan yihiinoo u dabran yihiin. Innaa anagu jacalnaa waxaan ka yeelnay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan xadhka gacmaha kula xidhan. Fa hiya iyadu ila ladqaani xagga garhka garharhka ayay gaadhsiisan tahayoo uu xadhigu kor ugu jiraa. Fa hum iyagu markaa muqmaxuuna, kuwa madaxa kor u taagaya oo qallaxan weeyaan. Markaa sidaa daraaddeed xaqii inay u fiirsadaan iyo inay qaataan kama suurtagelayso marnaba. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay kuwaas aan xaqa qaadanayn min bayni aydiihim hortooda saddan teed baanu ka yeelnay maanica oo xaqa iyo iyaga dhexdooda kala teedaya oo xagga hore xaq ka soo geli maayo. Wa min khalfihim gadaashooda waxaan ka dhignay saddan teed oo iyagana xaq ka soo geli maayo. Fa aqshaynaahum waa daboolnay, fahum iyagu laa yubsiruuna waxba arki maayaan oo xaqiina waa ka daboolan yihiin, ka indha daboolan yihiin. Mar haddaanu xaqii soo gaadhayn xagga hore iyo xagga dambe meelna ka soo gaadhayn, iyaguna aanay tiigsan karayn oo indhaha ka aanay milicsanayn, indhahoodu daboolan yihiin, sinaba marka iyaga iyo xaqu isu gaadhi maayaan wey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aayaddan uu ku akhriyey habeenkii markuu ka soo baxay nimankii guriga hortiisa loogu diyaariyey inay dilaan, markii habeenkii hijrada, leylat alhijra, intuu soo baxay ayaa hurdo lagu tuuray. Markaasuu madaxa iyagoo seefihii haystaa ayuu madaxa ciid ugu shushubay isagoo ku akhriyaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Marka markuu tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee baxay kadib bay intay tooseen, war ciidda madaxa igaga taallaa waa maxay? Dee moojiye maxay tahay? Markaasay gurigii eegeenoo wallaahi waa lagu jiraa. Subxii Cali baa kaga soo baxay radia allahu canhu wa ardaah. Marka wa sawaaun calayhim, mar hadday saa yihiinoo teedkaasi uu jiro, ay dhinacna xaqii ka xidhxidhan yihiin iyo hanuunkii, dhinacna teed uu meel walba kaga jiro iyo dabool, wa sawaaun waxaa isku mida calayhim dushooda a andartahum u digtayaa am lam tundirhum umaa diginaa laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ama u digo wacdiyo maanta dhan la hadalo si walba ugu sheeg, ama afkaa juuqa uga odhan ha u digin, isugu mid weeye. Marka waxba ma qaadanayaan qoladaasi. Markaa sidaas ayaanay xaqii u qaadanayn, waxayna ka mid yihiin dadka laguu soo diray. Sidaa ula soco baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa noocaasaa ku jira. Qoladii kalea marka la sheegaya ee iyagu ku intifaacday nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqiisii iyo digniintii iyo wixii lala soo diray iyo hanuunkii uu waday iyo manhajkiisii, kuwa ku intifaacay qaatay ee waxtartay waa kuwee? Innamaa in kale maahee tundiru waxaad u digaysaa oo digniinta qaadanaya oo ku intifaacaya man qofka ittabaca raacay addikra waanada, qofka waanada raacay kaas ayaa waxa weeye ku intifaacaya. Wakhashya araxmaana, Allaha raxmaanana ka baqay, bilghaybi maqnaansho kaga baqay, oo isagoon Ilaahay arag oo qayb iyo maqnaanshaguna ka baqaya oo Rabbi ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Fabashirhu ugu bushaaree bimaqfiratin dembi dhaaf wa ajrin iyo ajar kariimin wanaagsan oo ah Ilaahay subxana wa tacala jannadiisa inay helayaan. Halkaasaa Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamay qolada raacaysa hanuunka ee nebiga ku intifaacaysa wixii lala soo diray waxyi ahaa, waa qolo laba wax laga helay, laba arrimood baa laga helay. Waa maxay arrinta koowaad? Waxaa laga helay Alqasd alxasan, ujeeddo wanaagsan, qasad wanaagsan oo ah talabulxaq, inuu xaqa raadinayo. Qof daboolan maaha, waa qof xaqdoona oo xaqa raadinaya oo milicsanaya oo fahmaya, ku tadabburaya. Saasaa loo leeyahay man ittabaca dikra, qofka dikriga iyo waanada raacay oo eegay oo qasadkiisu uu wanaagsan yahay. Arrinta labaadna waa maxay? Waa khashyat rabbi subxana wa tacala, khashyat araxmaan, wa khashya araxmaana bilghayb, in Ilaahay ka boqo. Qofka haddii khashya iyo alla kacabsi ay galaan qalbigiisa, wuu ku intifaacaya wacdiga, diinta, dikriga, waxaa loo sheegayo, risaalada wuu ku intifaacaya. Marka labadaas, inuu qasadkiisu wanaagsan yahay oo xaqdoon yahay oo aan muran iyo dood iyo ragaska dhicin iyo waxba ku jirine, qof xaq qasad fiican uu yahay oo xaqa raacaya, iyo inuu Rabbi subxaana wa tacaala ka baqayo oo cabsi alle ay ku jirto. Fabashirhu, marka qofka saa sameeya waxaa ugu bishaaraysaa bimakfiratin wa ajrin kariim. Meelo kale Alla waa kale: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Halkan Alla wuxuu wa ajrun kariim, ajar sharaf leh bay halkan leeyihin, wanaagsan oo waa jannadii inay helayaan. Goormaa markaa waxaas la siinaya ajarka kariimka ah? Goormaa la helayaa iyo dembi dhaafkan iyo goormay dembi dhaafkooda ku intifaacayaan oo wax tarayaan? Goormay ajarka kariimkaa helayaan? Waxa ay lagu siinaya ajarkana waa maxay oo maxaa la siinaya? Maxaa wax lagu siinaya? Alle wuxuu ihi: innaa anagu, naxnu anagu, nuxyii, waanu noolaynaa, almawtaa, kuwa dhintay waa noolaynaa. Taa macnaheedu waa maxay? Dadka markay dhintaan waa la soo noolaynaya. Wanaktubu, waxaanu qoraynaa intay nool yihiin ee shaqaynayaan, maa wixii qadamuu ay hormarsadeen waa qoraynaa, wa aathaarahum, raadkooda iyo wixii ay ka tageenna ee wanaagahee ay sii iyagu jidka u sii faleen ee sabab u noqdeenna waa u qoraynaa. Wa kulla shayin, wax kasta oo waxay hormarsadeen ee shaqeeyeen iyo wixii raadahee ay ka tageenba, axsaynaahu, waa koobnay, fii imaamin, kitaab baanu ku koobnay, mubiinin, cad oo loox maxfuudka ah. Halkaasay ugu qoran yihiin, marka waxba ka lumi maayaan. Halka marka Alle wuxuu tilmaamay marka la dhinto kabacdi baa la soo noolaanaya, annagaa soo noolaynayna. Kadibna waxaa la isku abaalmarinayaa laba wax weeye. Arrinta koowaad waa maxay? Maa qaddamuu, waa camalkii ay shaqeeyeen. Waxaad shaqaysato, soom baad samaysay, salaad baad samaysay, qur-aan baad akhriday, dikriya tasbiix baad la timi, qaraabaad wax tartay, xuquuq baad oofisay, waalid baad baari u noqotay, sadaqaad la baxday. Waxa aad samaynayso oo dhan ee khayr ah, biri iyo ixsaan iyo wanaaga, waa la qoraya. Wanaktubu maa qadamuu, waxay hormarsadeen o dhan waa qorayna, waxba ka lumi maayaan. Wax kale oo aan taa ahayn baa jira oo isagana la qorayo oo lagu darayo waxyaabaha lagu abaalmarinayo, oo waa maxay? Wa aathaarahum, raadkoodii wey. Halkaa laba macnaba waa lagu fasiray, waana sax, isma diidayaan. Wa aathaarahum, raadkoodii, wixii ay iyagu sababeen, sabab u noqdeen. Marka maxaa ka mid ah wixii aad adduunka kaga sii tagto? Sadaqa jaariya, ceel baad qoday, walad saalixa baad tarbiyaysay oo dhaqan fiican ku tarbiyaysay, dad baad cilmi bartay, cilmun yuntafacu bihi. Waxaas oo dhan way soo soconayaan, kuu soo soconaya, waa raad. Dad baad wacdiida wuxu sheegtay, kadibna wacdigaagii bay qaateen, way camal faleen, waa raadkaagii. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofkii waddo wanaagsan islaamka dhexdiisa jideeya, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Wuxuu leeyahay ajarkeeda, ajarkeeda waa leeyahay isaga ajarkii uu shaqaystay markuu waddadaa samaynayay. Wa ajru man camila biha, cid kasta oo ku soo camal fasha ajarkoodana waa leeyahay, min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-an, iyagoo kuwa samaynaya aan ajarkooda waxba laga nuqsaaminayn. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, qofka jid xun islaamka ku jideeya, falahu wisruha, dembigeedu leeyahay, wa wisru man camila biha, iyo ciddii ku camal fashay, ilaa yowmi alqiyaama. Markaas min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-an, iyadoon dembiyadooda waxba laga nuqsaaminayn. Marka haddaad jid xun samayso, halka marka waxaa soo baxaya hogaamiyayaasha khayrka iyo dadka daaciga ah ee dadka Ilaahay diintiisa faafinaya, ee dadka diinta ugu yeedhaya, iyo kuwa islaaxa iyo bulshada wanaaggeeda ka shaqaynaya ee hormuudka u ah, wixii ay qabteen laga lumin maayo. Oo dadku haddaanay abaal gudin oo dadka aanay mahadnaqin oo waad mahadsan tahay, waxbaad noo samaysay aanay odhan, wixii ay sameeyeen raadkoodii weeyaanoo Alle waa u qorayaa subxana wa tacaala. 1000 sano, kumanaan sano hadday sii jiraan, wax khayrkoodii iyo wanaagooda waa u soconaya. Taas waa taas. Qofka xumaanta sameeya ee sharka hormuudka ku ah Ee fitanta dadku isku diro, ciqaabta iyo dhibaatooyinka dadka uu geysto, macaasida iyo munkarka iyo xumaanta uu buunbuuniyo, ee waxaas ka shaqeeya faasidka ah, waxa uu shar sameeyo ee laga sii dhaxlo ee raadkiisa ah waa ku sii soconaya, waa u qormaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof kasta oo la dilo ina aadankii ugu horreeyey ee walaalkii dilay qayb buu ku leeyahay dembiga. Markaa toos bay ugu dhacaysaayo dembigiisa waa loogu daraya. Maalin walba dil dhacaba, dil hayr xaq markuu dhaco xaqdarraaba, ina aadan dembigiisii waxbaa usii soconaya, weli wuu sii socdaa. Wa aathaarahum bay markaa waxaas ka mid noqonaysa. Marka iska ilaali inaad hormuud u noqoto wax dembiya oo sii socda, laakiin ku dadaal inaad raad khayr ka tagto oo adigoo qabrigaaga ku jiro dhintay ay kuu soo socoto oo ajarka iyo thawaabka aad hesho inaad ku dadaasho. Marka waa qadamuu saasay noqonaysaa. Wa aathaarahum waa taas. Waxaa kaloo macnaha labaad, wa aathaarahum raadadkoodii waxaa looga jeedaa markii ay cibaadada iyo camalka samaynayeen raad bay sameeyeen. Raadkoodii markaad sii socoto tallaabooyinkaaga waa la qoraya, markaad soo socoto tallaabooyinkaaga waa la qoraya, raadkaaga. Marka Allah subxaana wa tacaala raad dabayli aasayso uu ka lumi waayey ee qoray Rabbi subxaana wa tacaala, Allah qoray camal dhan oo la sameeyeyna kama lumayo Rabbi subxana wa tacala. Xaguu ku jiraa? Fii imaamin mubiin. Waxaa ka mid ah axaadiista tafsiirkaas xoojinaysa la socotaa, waxaa jira qolyo waxaa bannaanaaday guryo masaajidkii nebiga agtiisa ah. Kadibna qolo la yidhahdo reer Bani Salima ayaa waxay damceen inay masaajidka usoo dhowaadaan oo soo guuraan deegaan ahaan. Markaasuu nebigu ka war helay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi reer Bani Salima waxay soo gaadhay inaad doonaysaan masaajidka meel ku dhow inaad usoo guurtaan. Haaba yidhahan rasuul Allah, waa saas. Yaa Bani Salima diyaarakum tuktabu aathaarukum, reer Bani Salimo guryihiina deganaada, raadkiinaa la qoraya, raadkiina sii socod iyo soo socodba waa qormaya, wa aathaarahum wey. Marka taasna waxa weeye waa ku celiyey diyaarakum tuktabu aathaarukum, raadkiina waa la qoraya. Marka raadadka waa la qoraya. Qofka xumaanta u socdana raadkiisa waa la qoraya, xumaanta u socdo. Marka dadka raadkooda khayr iyo sharba waa loo qorayaa, camalkooda khayr iyo sharba waa loo qorayaa. Markaas kaasaan lagu abaalmarinaya. Innaa anagu nuxyii waa noolay, naxnu anagu, innaa anagu, naxnu anagu nuxyii waa noolaynaa almowtaa kuwa dhintay, wanaktubu waa qornaa maa qadamuu waxay hormarsadeen camala khayr iyo sharba, wa aathaarahum raadadkoodii ay adduunka kaga tageen ama raadadkoodii markay camalka samaynayeen waa qornaa, oo khayr iyo shar wuxuu ahaaba waa u qoran tahay. Wa kullu shayin wax kastaaba axsaynaahu waxaan ku koobnay oo camalkii iyo raadkiiba ah fii imaamin kitaab hogaamiye ah, waa loox maxfuudkiiye, mubiinin oo cad baanu ku qornay. Oo imaam waxaa loogu bixiyey dee waa hoggaanka kutubta weeyaanoo malaa'igtu waxay qorayso iyo qofka laga qorayo kulligood waxay ku daabacan yihiin xaggee? Loox maxfuudka halkaas ku ilaashan. Aayaddan waxaa kale oo laga milicsan karaa, waxaa la soo sheegay qolo qalbigu adag yahay oo aan waxba fahmayn oo digniinta qaadanayn. Marka innaa naxnu nuxyi lmowta, xitaa qalbiga dhintay hadduu Alle doono subxaana wa tacaala aan waxbaba gelayn, mar buu Alle u furayaayo hanuunka iyo towbadda Alle uu waafajinaya hadduu doono Rabbi subxana wa tacala. Wadrib lahum maala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Wadrib, halkan Alle wuxuu ka warramaya qisadii asxaabu alqarya. Marka qoladani qolo waxay ahaayeen gaalo ah. Markaasaa Ilahay wuxuu u diray saddex rasuul oo laysaga daba diray. In qisadu dee meesha dadku isku kalifeen, Antaakiyatu magaalada la yidhahday ahayd, rasuullada magacodoodii Saadiq iyo Saduuq iyo Shaluun baa la kala odhan jiray. Waxaas mufasiriintu way qorayaan, lakiin mar haddaan Alle ka hadlin subxaana wa tacaala wax macnoo dheeraada kuma fadhidee. Qisadu lubbigeedii waa laga hadlay oo ah rasuulladaas waxay u socdeen iyo waxay la kulmeen iyo xaaladdu say noqotay iyo meeshii ay ku gebagabowday iyo ciddii usoo hiilisayba Alle waa ka warramay. Wadrib u yeel lahum iyaga maalan tusaale, kuwan aad la joogto waxaad tusaale uga dhigtaa lagu cibro qaato, asxaaba alqaryati qaryada asxaabteedii, yacni dadkii tuulada u saaxiibka ahaa. Id wakti jaa'a uu u yimi haa tuuladaas almursaluuna kuwii la diray, rasuulladii la soo diray markay u yimaadeen. Oo rasuulladaas intee bay ahaayeen? Qaabkee loo soo diray? Alle wuxuu yidhi id wakti arsalnaa aanu dirnay ilayhim xaggooda itnayni labaanu u dirnay, laba rasuul baa loo diray markii hore. Fakadabuuhumaa, fakadabuu way beeniyeen, humaa labadii rasuul way beeniyeen oo labadii waxba waa ka qaadan waayeen. Facazaznaa waxaanu ku xoojinnay bihaaliin rasuul saddexaad waa laga dabageeyey oo gurmada oo xoojin ah. Waxay ku tusisaa danaynta iyo daryeelka Alle subxana wa tacala rusushiisa uu danaynayo ee daryeelayo.
Xaaladooda ka warhayo, marba waxay u baahan yihiin loo soo kordhinayo. Facazaznaa, waxaan ugu xoojinay, bihaaliin, rasuul saddexaad. Faqaaluu, waxay yidhahdeen rasuulladii, innaa annagu ilaykum, xaggiinna, mursaluuna, kuwa loo soo diray baanu nahay. War waa la noo kiin soo diray, rasuulla idinka idiin socdaanu nahay oo farriin alleh baanu wadnaa. Maxay yidhahdeen marka? Had iyo goor wixii dee qoomamkii horeba sheegi jireen, shubhadoodii caadiga ahayd ee ahayd bashar baa tihiin, tii bay la yimaadeen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, maa antum, idinkuma tihdin, ilaa basharun, bashar mooyaane, milunaa, annagoo kale ah, bashar annagoo kale ah baa tihiin. Oo dee haddii wax laydinku soo dejinayo, annaba idinla mid baana, meel nagu soo dejiyo. Haddii idinka laydin diraya, annaba maalanaa diro, bashar baynu wada nahaye. Marka bashar bashar looma diro, basharna laysuma diro, saasay rabaan inay yidhahdaan. Wamaa anzala araxmaanu, wamaa anzala, ma soo dejin, alraxmaanu, Allaha raxmaanihi, min shayin, waxbaba ma soo dejin. Wax uu soo dejiyey ma jirto. Oo dee hadduu wax soo dejin lahaa, malaa'ig buu u soo dhiibi lahaa weeye macnaheedu, ee bashar uma soo dhiibeen. Saasay wadaan. In antum, ay maa antum, idinku ma tihdin, ilaa takdibuuna, inaad been sheegaysaan mooyaane. Kuwa been sheegaya baa tihiinoo been aalayaala. Halkaasaa rasuulladii lagu dafiray. Arrintaasi arrin iska caadiya bay ahayd oo rasuullada oo dhan saasaa loo sheegayoo waa kuwii lahaa qaaluu in antum dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati faqaaluu abasharun yahduunana, ma bashar baana hanuuninay? Waa kuwii saa ku hadlay rasuul. Walain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Haddaa bashar idinla mida yeeshaan, khasaarowde. Saasay rasuulladu markaa maxay yidhaahdeen? Arrinta markaa basharnimada iyo bashar baa la soo diraa iyo rasuulladii hore bashar bay ahaayeen iyo doodii meel kale in loo leexiyo lama rabo. Oo dee doodda haddii xaggaa loo leexiyo, bashar baa la soo dira, bashar lama soo diro, maqsuudkii ahaa in dadkan risaale iyo fariin iyo tawxiid iyo lagala hadlo baa leexanaysa oo arrin jaanib iyo dhacala baa lagu murmaya. Taasna in waqti la iskaga lumiyo maahee. Markaad hadaf leedahay oo dadku marba meel kuu leexiyaan, marba mawduuc kuu duwaan, waa la iska ilaaliyaa khaarijulmawduuca inaad hararaha u baxdo. Qasad iyo ujeeddaad leedahay waxaa lagu ururaa ujeeddadaad u socoto iyo meeshaad u socotay, waxaad dan ka leedahay, si aan waqtigu kaaga lumin. Qaaluu, waxay dhahdeen rasuulladii, rabbunaa, rabbigayo, yaclamu, waa og yahay, anna innaa, annaga, ilaykum, xaggiinna, la mursaluuna, kuwa loo soo diray inaanu nahay. Gam warkuba ama basharaa la soo diray amayaan la soo dirin, Ilaahay waa og yahay in aanu rasuullo la soo diray nahay oo aanan ku been abuuranayn. Sidaa daraaddeed buu noogu hiilinaya oo na garab taagan yahay oo caaqibada muujinaya. Haddii aanu been sheegayno, wuuna qaban lahaa, wuuna hoojin lahaa, waxa weye kamaanan baxsaneen. Alle waana og yahay. Marka wamaa calaynaa, dushaya ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, almubiinu, cad. Xagga shaqadana, shaqadeedu waa inaanu idin soo gaadhsiino fariinta, fariintiina waa wadnaayo idiin keennay. Marka waxyaabaha kale ee muran iyo dooda ah anagu kuma jirno, shaqadeeda maaha, nooma taallo. Qaaluu, waxay yidhahdeen, meel kaley u wareegeen, innaa annagu tatayarnaa, waa idin baasaysannay, bikum, idinka, oo wax baas baad noola timaadeenoo wixii shar iyo tan iyo markaad timaadeen fitno unbaa dhacaysa iyo shar. Marka abaar iyo dhib iyo cudur iyo wax kastoo dhaca idinka unbaanu idiin tiirinaynaa, waa idin baasaysannay. Waa dee rasuullo loo soo diray raxmad iyo naxariis oo nimco ah in la yidhahdo wax baas baa tihiin waa wax xun weeye. Marka halkaas wejigiinna khayrka ma aragna bay yidhahdeen. Intaa kumay joogine, hanjabaad iyo gacanqaad bay bilaabeen. Xujada marka lagaaga adkaado, gaalku wuxuu bilaabayaa inuu gacanqaad ku ordo. Lain lam tantahuu, haddaydan ka joogsan waxa aad noo sheegaysaan iyo wacdigaad nagu wadaan, lanarjumannakum, lawallaahiye narjumannakum, dhagax baanu idinla dhacaynaa, walayamasannakum, walawallaahi yamasannakum, waxaa naga kiintaabanaya, minaa, xaggayaga, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuun kulul. Si fiican baanu idin ciqaabaynaa, idin xanuujinaynaa, oo dhagax baan weliba idinku laynaynaa, idinla dhacaynaa mar dambe haddaad wax noo sheegtaan. Marka sheekadii waa soo afjareen oo dee intaa la hadlayo dee baa doodu socotaa, laakiin mar haddii gacanka hadal ay timaado oo gacan laysu wareego, arrintii dooddu waa soo istaagaysa, waa soo afjarmaysa. Ambiyadii markaa xagga gacanka hadalka waxba kama hadline, xagga baasaysigay ka hadleen. Qaaluu, waxay idhahdeen, daa'irukum, baasaysigiinnu, macakum, miciinna weey, oo kufriga aad waddaan iyo shirkiga aad ku jirtaan iyo macaasidiinna baa sabab u ah waxa idinku dhacaya ee shar iyo fitan iyo ciqaab iyo cadaab iyo abaaro iyo colaado iyo dhibka waxa idinku dhacaya. Annaga maahee, waa nebiyada aad dafiraysaan iyo diinta aad ka hor timaadeen baa balaayadu idinku dhacaysaa. Daa'irukum macakum, idinkaa wata. A in dukirtum, ma inaanu idin waaninay baad saa noogula hadlaysaan oo aad noo baasaysanaysaan? Bal iska daaya, antum idinku qowmun, qolo ayaa tihiin, musrifuuna, xadgudubtay oo qolo xadgudbay baa tihiin oo Ilaahay tawxiidkiisii iyo diintiisii iyo cibaadadiisii dhaafay. Saasaa balaayada iyo baaska iyo cudurrada iyo dhibku idinku dhacaya. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Markay sheekadii soo xidhantay, Alle waa kan gurmad buu soo diray.
Xag Ilaahay ka yimi oo ayaa nin isxilqaamay weeye, Xabiib Annajaar. Wajaa'a waxaa yimi rajulun, wajaa'a waxaa yimi min aqsa almadiinati, magaalada meesha u fog, rajulun nin baa ka yimi raganimo leh oo rijaalnimada loo qiray. Yascaa, ninku waa ordaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicuu, raaca, almursaliina, rasuullada raaca. Ninkaasi dee shaqo farsamo yaqaan buu ka shaqayn jirayoo dharkuu toli jiray, kabuhuu toli jiray, waxyaaba badan bay sheegaan. Marka ninkaasi soo xilqaamay wuxuu yidhi, farsamadiisi iyo shaqadiisi intuu ka soo kacay, war tolow raaca buu yidhi rasuullada, raaca rasuullada. Marka halkaas waa u hiiliyey rasuulladii. Ittabicuu, raaca, man qaar idin raaca dad laa yas'alukum aan idin weydiisanayn ajran, mushqaayad aan idin weydiisanayn oo dhaqaale aan idinka rabin, wahum walxaal hum iyagu muhtaduun ay hanuunsan yihiin, oo weliba waxay idinku yeedhayaan hanuun weeye iyo dariiq saxan. Oo maxaad ku garan? Dee waxay waafaqsan tahay fidradii iyo koonka waxa ka jira bay waafaqsan tahay waxay idiin sheegayaan, waa wax saxan. Wamaa liya, maxaa i helayoo, laa acbudu, aanan u caabudayn, alladii allihii fataranii, aniga i abuuray, wa ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinayo. Maxaan u aamini waaye oo alla u rumayn waaye? Aattakhidu, ma waxaan yeelanayaa, min duunihi, alle sokadiisa, aalihatan, ilaahya miyaan yeelanayaa? In yuridni raxmaanu, haddihii Allaha raxmaanihi ila doono, bidurin dhib, laa tughni cannii, xaggayga aanay ka tarayn, shafaacatuhum, ergadoodu, shay-an waxba, walaa yunqiduunii, aanay badbaadinayn. Innii anigu haddaan saa sameeyo, idan goortaas aan waxaa raacay ilaahya ka dhigto, la fii dalaalin, baadinimo gudaheed baan ku suganahay, baadinimadaasoo mubiinin cad. Innii anigu, aniga Xabiiba, aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, Rabbigiin, fasmacuunii maqlaa ogaada. Wakaas beri baan idinka ah. Ama wuxuu la hadlayaa ambiyadiiyo wuxuu leeyahay: innii anigu aamantu waxaan rumeeyey, rasuullow, birabbikum, rabbigiinni idin soo diray baan rumeeyey, fasmacuunii imaqla oo Ilaahay agtiisa iiga markhaati fura inaan mu'min ahay oo dadkaa aanan ka mid ahayn. Halkaasna rasuulladii ayuu fariinta u dhiibtay. Marka shaqada uu qabtay, kow, marka hore shaqadii wuxuu ka dalbaday rasuullada in la raaco. Marka labaadna wuxuu cileeyey rasuulladu inay hanuunsan yihiin buu sheegay, inaan waxaan ilaahaya ahayn. Wuxuu kaloo markaa tilmaamay baraa'adiisa, inuu beri ka yahay shirkiga, dhinaca kalena iimaankiisu ku dhawaaqay. Marka shaqo badan oo isku xidhan ayuu ninkaasi ka hadlay. Kadibna way dileen, intay hal mar kusoo boodeen bay gebigiisiiba cadcadu gooyeen, ama waxa way ku tunteen ilaa uu mandhiciradii dabada ka tuuray. Qiila waxaa lagu yidhi isla markiiba: udkhul, gal, aljannata, jannada horuu ka gala. Laakiin arag, markii hore adduunku joogay nasiix buu ahaa, markuu jannada galayna yuu xasuustay qoomkiisii iyo halkaas weli kuwii dilay ee ku tuntay ayuu nasiix u yahay. Qaala wuxuu yidhi: yaa layta, shalleetee, qowmii tolkay, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa wixii khafara lii Rabbigay iigu dembi dhaafay, wajacalanii iga yeelay min almukramiina, kuwa la sharfay. Alla may ogaadaanoo weli iyagiibuu u calaacalayaa. Mu'minku markaa xaaqid maaha oo nacayb iyo waxaas iskaga jiraan iyo aargoosiye, mar walba waa nasiix, xitaa haddii lagu xadgudbo naseexada iyo wanaagga kama tago. Alla wuxuu uhi: wamaa anzalnaa, maanu soo dejin, calaa qowmihi, tolkii, min bacdihi, isaga dabadii, min jundin, ciidan, min asamaa'i, cirka kagamaanaan soo dejin, oo wamaa kunnaa, maanu ahaanin, munziliina, kuwa soo dejinaya. Loomaba baahanba in ciidan iyo malaa'ig iyo wax loo keeno iyo askar iyo wax lagu soo ururiyo, umay baahan. Maxaa lagu ciqaabay? In kaanat maa kaanat, mayba ahayn, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, waaxidatan keliya. Oo malakul Jibriil baa intuu albaabka qabtay laba magaaladoodii ayuu hal mar ku qayliyey. Fa idaa hum, mise waaba iyagiyo, khaamiduuna, demay, oo qalbigiiba markiiba intuu go'ay ayay bakhtiyeen, waa demeen, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Intaasaa halaagoodii uu ku gabagaboobay. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma, wtafaruqna min bacdi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wala mina shaqiyan wala maxruuma. Aamin. Wsala allah wslm cala sayidina wanabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.